Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan midoobaana waa Garxajis soo midoobay, waa quwadihii Garxajis soo midoobay. Allahu akbar.
Garxajis sanadkan wuu tashaday.
Horta waxaa la yidhi Garxajis sanadkaa aynu taaganahay meel walba waa ka midoobay. Anigu markaa waxaan leeyahay Garxajis iyo mijaba waa midoobeene, reerka faraha laga qaado, madaxtooyada hala siiyo. Haddii quwadihii Garxajis oo ah Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsana ay midoobeen, inagu maxaynu ugu diidanaa madaxtooyada ha galaan? Fankii iyo jacaylkii iyo siyaasadii iyo dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii magaranaysa Garxajis maanta haddii ay midoobeen, af aynu inagu kula hadalno aynu ku nidhaano madaxtooyada ka joogaay maanta markiini maaha. Markay idhaahdaan raggan Garxajis, markay idhaahdaan waa marka iyagii madaxtooyada waanu gelanaa, aniga maanta ayay ii caddaatay, maanta ayay ii caddaatay in ma garanaysaa ay madaxtooyadu socdaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlanaa qoladii huwanta. Hubka aan idin tusay arkayseen waa qoladii huwanta oo madaafiic kusoo garaacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale sidii caadadu ahayd ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayay madfac kusoo garaaceen, dhowr madfac bay kusoo tuureen. Sidoo kale waxaa la siiyey jawaabta culus eed arkasiin. Waa idila wadaagi doonaa muuqaalo badan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baashaal aroos ku dhigtay bartii magaalo Gooja Cadde, xerada ugu weyn ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo arooskoogii iyo tamashlayntoodii iyo gaafkoodii iskaga jira ayay sidii caadadu ahayd ee magaranaysa ay kusoo tuurtuureen hubab aan ismiidaamin lahayn bay kusoo tuureen. Si kastoo ahaataba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo uga jawaabay si fiican, magaranaysa ayay jawaab culusna siiyey qolada huwanta. Haddaba huwantu guuldarrana magaranaysa ayay kama cabsadaan, guulna ma soo hooyaan. Maalin kasta waxa ay sameeyaan, maalin kasta cid baan loo dagaalamanaa, maalin kasta SNM baanu jebinanaa, maalin kasta Somaliland baanu ku xaraabaysanaa, maalin kasta Somaliland baan madaafiic ku garaacnaa. Ragga waxyaabaha noocaasa u dhaqmaya waa ciidamada Hiil Harti sheegta weeyi. Innaga odhan mayno ma garanaysaa Dhulbahanta sheekadu way ka ballaaran tahay. Kooxo argagixiso ah, ma garanaysaa, kooxo argagixiso ah, kooxo isku soo habar wacday baa ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaano. Balse markasta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa su-aalahay soo dhiibtaan uga jawaabo, jawaab fiicanna siiya. Bartaa waxaan kaga tegi doonaa weerarkii ay soo qaadeen ciidamada Hiil Harti oo jawaab fiican ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay siiyeen. Waxaynu ka hadli doonaa nin la yidhaahdo oo federaal la yidhaahdo Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniyow, waxaad bilowday Rayaan Bajaaj baad guursatay, mar kalena inan yaroo Nasiim Sooraan la yidhaha baad guursatay, haddana Ugbaad Aragsan baad ku soo noqotay, Nasiim Sooraan ayaad soo furtay, Rayaan Bajaaj baad guursatay, haddana Ugbaad Aragsan baad ku soo noqotay. Horta waxaa la yidhi Garxajis sanadkaa aynu taaganahay meel walba waa ka midoobay. Anigu markaa waxaan leeyahay Garxajis madax iyo ma garanaysaa madax iyo mijaba waa midoobeene, reerka faraha laga qaado, madaxtooyada hala siiyo, tolka waxaa loo ogolaado. Anu taasaan taaganahay. Balse ninkii Qamar Suugaani oo ma garanaysa gabadhii uu furay ee Ugbaad Aragsan aynu ogeyn wixii Facebooka lagu soo qori jiray ayaa maanta dib u midoobay, maanta ayay dib u midoobeen. Kolkaa waxaan leeyahay Garxajis maanta waxa u socdaa madaxtooyada, waxa ay rabaan madaxtooyada. Haddii quwadihii Garxajis oo ah Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsana ay midoobeen, innagu maxaynu ugu diidanaa madaxtooyada ha galaan? Fankii iyo jacaylkii iyo siyaasadii iyo dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii magaranaysa Garxajis maanta haddii ay midoobeen, af aynu inagu kula hadalno aynu ku nidhaano madaxtooyada ka joogaay.
Maanta markiini maaha markay idhaahdaan raggan Garxajis, markay idhaahdaan waa marka iyagii madaxtooyada waanu gelanaa. Aniga maanta ayay ii caddaatay, maanta ayay ii caddaatay in ma garanaysaa ay madaxtooyadu socdaan. Ilaahay baa dadka mideeya. Ilaahay quluubta, ilaahow qalbi, waxaan maqli jiray duco ah, ilaahow qalbigeenna iyo quluubteennaba midee. Maanta Garxajis qalbiga iyo quluubtaba waa ka midaysan yihiine. Isaaqa kalow ama Somalilaanta kalaay, dee waxaynu u baahannahay maanta waxaynu u baahannahay inaynu u sii dayno madaxtooyada. Waa lagama maarmaan in maanta Garxajis galaan madaxtooyada, madaxtooyada loo sii daynaya. Anigu waxaan quustay oor kursiga bannaanka iska sii dhigay markii Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani dib u midoobeen. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo midoobaana waa Garxajis oo midoobay, waa quwadihii Garxajis oo midoobay. Allahu akbar. Anigu waan wataa reerka, waan wataa Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa waxaan odhan lahaa yaana tartarin lala gelin ee kursiga ha loo dhiibo. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalkan sii sheergaree. Muuqaalkan waa muuqaal u muhiima Garxajisow. Wixii halkan la joogaa muuqaalkan ha sii sheergareeyaan. Anigu madaxtooyadii aan idinkaga dhigaa waa idinka fuqay ilmaadeerayaal. Maanta ayaa taageeradeydii ugu weyneed hesheen. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay taageernimadiisa waan u soo socdaa oo waan taageerayaye, bal muuqaalkan sii sheergareeya. Wixii Garxajisi ha sii sheergareeyaan, sidoo kale muuqaalkan ha laygareeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.